Qaar ka mid ah jaaliyadda qoomiyadda Direed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa kulan ay maalinimadii shalay isugu yimaadeen waxa ay baaq u direen dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Xeraale ee maamulka Galmudug. Waxayna sheegeen dagaal in uu wiil ku dhinto oose wiil ku dhalan. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha qoomiyadda Direed ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Saciid Xasan Dheere, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca beelaha Direed ee deggan magaalada Johannesburg, waxaan halka ka jeedinayaa baaq aannu u jeedinayno degmadii dhowaan dhibaatada ka dhacday ee Xiraale. Waxaan kaloon u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay ee maatada ahaa. Waxaannu leenahay Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Midda labaad, waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan beelaha meesha ku diriraya, walaalaha ee wada dhashay. War waxaannu idin leenahay Ilaahay ka cabsada. Wax idinka dhexeeya oo la taaban karo oo aad maanta ku diriraysaan ma jirto. Wixiinna waa siyaasad iyo maaragtay mansab inaad heshaan. Waxaannu idin leenahay islaamnimada u soo noqda, Ilaahay ka cabsada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay suldaanka beesha Direed ee dalkani Koonfur Afrika, Cabdinuur Sheekh Cusmaan.
Taas oo u tacsiyeyna marka koowaad wixii dhintay Allah u naxariista, wixii dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan u baaqayaa inay xabadda joojiyaan, nabadna qaataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka beelaha Direed meel kastay ku nool yihiin inay arrintaas si degdega ugu gurmadaan una soo farageliyaan, gaar ahaan shirkii Addis Ababa guddi lagu magacaabay beelaha Direed inuu arrintaa xil weyn iska saaro. Way soo noqotay in arrintaas si degdeg wax loo qabto. Waxaan kaloo ayadana la hadlayaa xildhibaanada Direed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee 70-kan iyo biyuga ee kana hadlin, indhahana ka daawanayo, inay arrintaas ka hadlaan, soona farageliyaan, arrintaa ka hadlaan si degdegan oo howsha wax looga qabto.
Axmed Nuur Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Xeraale kasoo jeeda oo asna goobta ka hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Baaq nabadeed baan u diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan ku rahdaa, dadkii qaxay ee magaalada ka qaxay ha lagu soo celiyo. Nabadda ha laga shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada deegaanka waxaan leenahay adinkuna kaalintiinnii kama muuqata meesha. Waxaan dareemaynaa dadka deegaanka ee dowlad maamul goboleedka Galmudug in dagaalada meesha ka socda ay qayb ka yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedka Galmudug inuu nabadda ka shaqeeyo, inuu deegaanka xasiliyo, inuusan dadka walaalaha hub isugu dhiibin. Sidaas ayaannu ka codsanaynaa ayagana.
Haashim oo dhallinyarada Soomaaliyeed guubaabinaya dagaalkana inay ka tanaasulaan ugu baaqay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan si khaasa ula hadlayaa dhalinyarada ka dagaalamayso meesha dagaalka galayso in ay joojiyaan. Waa laga gudbay wakhtigan dagaal gacana, waa laga gudbay. Waxaa la joogaa waqti dagaal qaab kale loo dagaalamo, qaab siyaasadeed loo dagaalamo ama qaab kale loo dagaalamo. Waa laga gudbay, waqti horumara la joogaa. Dhalinyarada waxaa leeyahay in aad ka fiirsataan dana gaara in idinku raadsado oo qof idinku raadsado. Waxaa leeyahay horumarka jiro iyo waxa halala jaan qaado.
Cabdixakiin Ibraahim, Horn Cable TV, Koonfur Afrika, Johannesburg.